Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldaariga Yamal iyo Messi oo aad loo hadalhayo, reer Barcelona oo ay tahay inay haddaba sii go'aamiyaan gambarka meeshay la aadayaan. Arrimaha Man United baan eegi doonaa, Chelsea baan eegi doonaa, Real Madrid baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga iyo kala iibsiga. Saaxiib yaal nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way islaam maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn koobkii Soomaaliya ka qayb galaysay ee Arab Cup oo israabka ay ku hareen. Caawa Morocco ayaa koobka qaaday, ka war, waana Morocco oo xataa sanadkan loo saadalinayo koobka Africa of Nation ay ku guuleysan doonaan muddo 50 sano kadib. Maxamed Saalax iyo Bryan Mbeumo iyo goora lagu soo kala baxa baa la riyay. Nimanka laga cabsanaya nimankan waa Morocco, si loogu noolaado ma laha. Africa awoodda maanta jirta waa Morocco. Hadda Africa of Nation shalay supercomputer wuxuu lahaa 50 sano iyaga qaadaya. Hadda koobkii Soomaaliya ka qayb galaysa Arab Cupku caawa waa kaas iyagu kusoo guuleystay saddex gool. Lama ilaabi karo goolkii bilowgii ciyaarta ay dhaliyeen Jordan ay ka badiyeen, inkastoo extra ciyaarta laisla gaaray oo 3-2 ay ku badiyeen. Xamdallahi Sacuudiga ciyaaray baan Morocco laba u dhaliyey, laakiin goolkii uu bilowgii ciyaartaba 3 daqiiq markay socotaba uu dhaliyey Tanane ayaa ah goolka aad loo hadalhayo. Kaasu bus aweed buu ku tartami doonaa. Goolkaas gool cajiib buu ahaa. Ya gool hayo intuu banaanka wareegayo ayaa waxaa la daba dhigay shoot aad marayso inuu saaruuq adig ku daba socdo oo lagugu xiray aad moodo. Gool hayi gadaalgaal orda intuu yiraahday uu isku day inuu qabto ina ka dhex gasho. War gool buu ahaa daacaddii ciimadano. Marka Morocco caawa koobkiina iyagaa soo qaaday. Marka ciddaas looma noolaan karo. Africa Nation waa nimankaasna waa wadankii ugu horreeyay taariikhda Africa ee gaara semifinal bay ahaayeen runtii. Hadda ka hor Ghana ku sigatay, laakiin Suarez dhiblow gacanta Bruno ku celiyay mooyaane, kadibna horyaala looga badiyay, horadii iska khasaariyeen Gayaan. Laakiin nimankan baa hadda rikoorkaas gaaray, wadan kaliya Africa taariikhda World Cup semifinal ka gaaray oo taa wata. Isla xulalkii aan ku jirnaa, Messi waxaa la sheegay inuu ku laaban doono garoonkii Lusail uu ku qaaday World Cupka, historic uu ku sameeyey. Halkaas wuxuu kula ciyaari doonaa la yiri 27da bisha Maarso Dooxa, Qatar, ninka la yidhahdo Lamine Yamal. Waa la confirm gareeyey, waa official, Yamal vs Messi aloya ma aha. Wiilka iyo kii u qubeeyey wax weeyaan way is arki doonaan runtii. Marka ciyaar bay noqon doontaa. Marka Yamal nasiib loo weeyaan runtii. Goor hore ayuu finaalo kula kulmayaa. Ka war labadii good maalmood goodkii weynaa buu la ciyaaray, dhagaha lagu dhuftay. Canug yar baa taalruyaa doorkaaga gal Cristiano Ronaldo weeyaan. Haddana in dhegta kale laga garaaca ayayba tahayba. Ninkaasoo kale waxaan is lahaa, oh, Ronaldo waa nin sii socdee, waa inuu isagu guulaystaa. Cunug yar dhagaha ku dhuftaa, waanu ku dhuftay. Haddana dhagaha birtood ha lagu dhufto mar kale. Hadda waa Messi, cidna ma u ogolaan karno odayaasha inay taabsadaan. Idinka dhan waxa u kala qaybsatay Messi, Ronaldo. Odayaashiin leen idin taageersanaya mugtahay, maxaa ku diidaysaan? Aniga habeenka hadda Ronaldo iyo Yamal ay ciyaarayeen, yaa dhagaha birtood cunugaa lagu dhuftaan rabay, waa lagu dhuftay. Hadda meel Ronaldo joogo inuu cunug yaro hadda soo muluq ah inuu odaygu marada ka ridisa loogu qaadan karaya ma Bruniga xataa marka qaar ixtiraam buu u baahan yahay. Dhagaha lagu dhuftay, haddana Messi dhegta kale ha ku dhufto cunugan kadibna, inkastoo isba mucjis ka tahay yaa. Marka Messina waa habeenka reer Cristiano Ronaldo ay taageeri lahaayeen Lamine Yamal. Waa ka hor adduun bal fiiri, reer Ronaldo wax ka dhib badan ma laha. Ya hadda fiiri mucaarad nin meesha lala aadi doono. Fiiri, waxay maqlayaan daraad taqaanaa Messi 48 uu marooyaa, Finalissima 49 hadda ay noqon doontaa koob hadduu ku guuleysto World Cup-kana 50 ay noqon doontaa. Warkii Maxamed Qadar kusoo dhaca hadhow ya waxay leeyihiin maya, Yamalkan buu ku haysanaa. War miyaan warka noo wada ahayn? Odayaashu aanu taageerno oo goodyadu aanu taageerno oo ilmuhu aan odayaashu ka reebno. Waa taan Messi, waa taan Ronaldo aan rabnay inuu odagu cunuga yarka dhagaha ka garaaco. Maxaa diiday haddana inaan idhaahno war cunugu iyo odagu Messi cunuga dhagaha laga garaac mayaan warka noo ahayn? Mise waad nagu boodeen? Ya markaan goodgoodnimo ma jirta maad leedihiin. Marka waxa weeyaan 20 Maarsa kulkaa la ciyaarayayo, waan arki doonaa kule Messi hadduu ku darsado. Reer Ronaldo ku darsashadaasay diidayeen noo micnaha oo Messi 50 koob buu sii galayo. Ronaldo xataa meelahan hore xataa Ronaldo oo koobabka dhadhow xataa madaxa ma soo gelin, ma usoo dhow odago. Marka calaa ayi xaal taas waa taa nin meel buu ku sareeyaa, labada goodba waa la yaqaanaa. Marka maantana waxay ku beegeen 3 sano kahor goolka ku guuleystay. Sawirkaa laga sameeyey, sawirkan waa malaha odagoo ugu sheekeynaya wiilashiisa, bal fiir wiilasheediiyo yaa sidan World Cup kugu guuleystay camal. Ar sawirka maanta ma iloobay, wax badan maanta ka sheekeynay taariikhda Messi markuu World Cup ku guuleystay, koob yacni sabrasidkii helaa aanu dhahnay ay dhacday mataqaana runtii inuu noqday ninkii ugu horreeyay World Cup-ka taariikhda shan jeer xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, kab aan hore loo gashan, noqday ninkii ugu horreeyay taariikhda every stage oo ka tirsan World Cup-ka group 16, Kambalow 8, semi final, final goolka noqonay. Laakiin meel la ilaa waxaan ilaawna naga hoos baxday markii odagu loo saaray shaarka oo Khadar boqorkeeda uu u saaray odaga. Yaa Khadar koobkii ka dhacay lama ilaabi doono. Yaa shuqulgaalku waxay tamayeen, laakiin waa yaabeen. FIFA wuxuu yidhi: "Shuqulgaalow, runtadii laga hadlayo, Khadar World Cupkii ka dhacay mid la xusnaan doono weligeed weeyaan," buu qurux badnaa. Marka alcamuum, odagu saacad ugu dambeeyay Messi wuxuu iska jiray dhankan iyo Hindiya. Odagu safarkiisii waa soo gabagaboobay. Waxaa Messi markii dambe gacanta ku dhigay baryahan dhan banooni ka daba wareegay reer Ambani gacanta ku dhigay Messi, odaga ugu taajirsan taajiriin dunida kamida. Wiilkiisaa qabtay saacad 1 milyan joogto ayaa odaga farta laga soo saaray, oo keliya 12 xabo laga sameeyo. Weynka bisaa qaadan karo, 12 xabo bis le saacadaas laga sameeyey. Messi xabad kamid la siiyey ayaa qaatay. Oo safarkan wuxuu ahaa safarkii good ee Messi. Inta safarkiis Messi ku jiray wuxuu la kulmay familka bilyaneerka ah ee Hindian, waxayna siiyeen saacad dhif iyo naadir ay tahay nooceeda ayaa la siiyey Messi, oo joogta almost 1 milyan joogta ayaa farta laga saaray. Waxaa hadiyada siiyey Anant Ambani, waa wiilka u dhalay Mukesh Ambani. Kan soo maahan wiilkii maalida arooskiisa hataa atoorayaasha dunida oo dhan ay isaga yimaadeen, dunida qof kastaba adduunka meesha uu tagay ya. Marka hadiyadaas odag waanu aqbalay, bartiis baraha bulshadu soo geliya xataa Lionel Messi ya, isagoo weliba saacadda xiran. Marka waxa weeyaan tan waxay qayb ka noqonaysaa marka odayga yacni saacadaha ugu qaalisan uu haystay horay, mid 700,000 uu haystay horay, mid 500,000 uu haystay, mid 900,000 hadda yacni, iyo midan oo 1 milyan ah hadda farta laga saaray odagoo. Marka Messi Hindi waa loogu soo cimaamaday oo saacad ugu dambeyna saacad dhif iyo naadir ay tahay dadka dad yar ay qaadan karaan baa ciddii ugu taajisnayd adduunyada ku ugu taajirsan kamid reer Ambani odagu ay soo siiyeen. World Cupka aan ka baxee, Messi marka World Cupkaas ku guuleystay waatuu xataa yiri waa ku qalanjibiyey banooniga. Weliba sawirkaas uu World Cupka Messi saan u ruxayo wuxuu noqday sawirka taariikhda Instagramka ugu like badan buu noqday. Markaad fiiriso Instagramka dhan, marka la fiiriyo hadda waa sax, marka la eego social media Ronaldo, Messi, Ronaldo ayaa ku xariifsan. Ilaan waataan dhihi jiray Ronaldo mugtahay lifestyle kala duwan iska qabaa, waa iska shuqulayna ama marka qaar marasoo iska amuureynaya, marba adiga iska waa nin iska yacni kab kasta gashan kara weeyaan Ronaldo. Yacni markaad Instagramkiisa meel dhex marays mar iska shuqul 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 isaga jira, laakiin Messi asaga asoo banooni garaacay laad arkaysaa, xataa marka qaar waxaad arkaysaa asoo ey ku baashaala arkaysaa, banooni dhag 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 korsiinayo. Marka odagu goodka social media Ronaldo weeyaan, asaa ugu badan taariikhda marka la fiiriyo, marka isku dardarka social media ninka ugu sareeya waa. Laakiin Instagramka ninka sawirkiisa ugu like badnaa Messi waa. Saddex sawir ayaa Instagramka taariikhda ugu like badnaa, laba kamid Messi iska leh, mid uu World Cupka agjiiftay iyo midka World Cup ku ruxayo. Midka World Cup agjiifo, adagoo iska agjiifo, 53 milyan waa, dad badanaan koobiyeeyey sawirkaas. Midka 74 milyanna waa kii World Cup isagoo ruxaya. Hal xabo ayaanu kiisa ahayn, waa mid 60 milyana oo dhexda ku jiro, waana sawir ukuna. Niyo wax la rabay malisha sawir ukun xataa 60 milyan iska gaaray, ukun meel lasoo dhigay ayaa 60 milyan gaartay. Marka taasuna waa tahay kolley finalkaas Mbappe waxaa jiray Faransiiska mugtahay cambio hore waa la jiiday, kadib Faransiis balaayaha soo laabtay, Mbappe iyo wacdaray dhigeen. Laakiin waxaa jiray hadal finalkaas Mbappe uu ku dhiirigeliyey ciyaaryahanada Faransiiska, waana sababta Madrid ay u haysato nin muhiim ah oo kabtan ah oo spirit leh oo natiijada soo celin kara oo ciyaartoygu dhiirigelin kara. Habeenkaas waxaa jiray markii qaybtood ay dhammaatay oo dadka dhan dunida ay yaabiin oo Faransiisku saamaa la yeelo la yiri, yaa ciyaar waa dhimitaan sirin xataa yaa. Waxaa dhacday in Mbappe la hadlo ciyaartooyga waddanka Faransiiska oo uu yiri, wuxuu yiri: "Waxaan ciyaaraynu ciyaar aad u xun baan ciyaaraynaa, yaa saansi ka daran uma sii ciyaari karno." Waar wuxuu yiri: "Kan waa kulanka ugu weyn dunida, haddaan saan lazy usii ahaano yaa way naga badinayaan Argentina, easy nooga badinayaan. Weliba waa inaanu dagaalanaa," wuri, "orodnaa," buuri, "si adag u raacanaa," wuri, "oo aanu mataqaanaa runtii chance-kiina qaadanaa, waa inaan comeback samaynaa," buuri. Micnaha guys, wuxuu yidhi koobkan waxa uu yimaadaa chance halkii marba 4 sano, maaha wuri chance-ka inaan iska dayacno, waa inaan u dagaalanaa wuri koobkan. Kadibna waa tii 3-3 laisla gaaray, xataa Kolo Muani uu dhalin rabay gool. Hadduu goolkaas Martinez mari lahaa, Messi weli koob adduun ku guuleysan ka hor yaa niyad bay ahaan lahayd kale World Cup hore looga soo qaaday. Marka taas waa taa. Dhinaca kale isla Mbappe idin leeyahay, ninkaas nin waaweynka waa Xabi Alonso. Hadda Mbappe madaxiisu ku joogaa. Xalay Dalreega xataa wuu cabsaday, ilmaha heerka saddexaad uu ciyaarayay, waa barejeer bay dhamaadkii.
Marka Kylian wuu safay ciyaarta, ilaa mogtahay Madrid 53% goolasheeda Mbappe iska leh seasonkan way ku nool yihiin. Mbappe haddii laga saaro eber waa iyagana ugujuguyaal waa wax ay tireen lama arko. Wir Mbappe ka saar Madrid zero waa iyagoo dhan. U fiirsaday aniga nimankaas waa arkay, waxba kuma jiro. Mbappe dad fariisiso inay mirbir ka siinayaan ninka haysta, ninkan badbaadina, ninkan waa habeen kasta adugu wuu soo qarwaa, ha goormuu Perez ku racdayn doono isleeyahay. Xataa waxaa jira wararka sheegaya Zidane in la diyaariyey, laakiin still Fabrizio wuxuu leeyahay Zidane Faransiisku heshiis la gaaray, tababaraha Madrid ma noqonayo mar walba wax kastoo ka dhaco Alonso, xataa ku meel gaarnimo ma jiri doonta leeyahay runtii. Marka wuu soo qarwayaa ninkan oo waxa uu leeyahay goormaa lagu racdayn doonaa, laakiin asaga Mbappe garoon ku haystaa. Xataa maalmood marka loo kala baxay, qaarna finish iyo tababaraha ka soo horjeedeen, qaarka isaga taageersan ayuu ku jiraa Mbappe Alonso. Marka Alonso ninka badbaadiyihiisa waa ka ninkan waa yaa markuu uu soo barxadaba uu micnaha yacni uu dareemo qarow habeenka markuu soo kacbo Mbappe gool hortaagan, waxbaa caabsan hoo goolashaada. Habeen ugu dambeysay Dalrey laba gool uu keenay. Marka ninkaas hayo. Marka taasu waa taa Madrid. Waan arki doonaa koley Copa del Rey way ku dhib badan yahay. Sanadkii hore Barcelona baa ka qaaday. Madrid u jeedid 32dii sano lasoo dhaafay keliya waxay ku guuleysatay saddex jeer Copa del Rey. Waa saddex jeer ya, waa 32dii sano ugu dambeeyey, 2001, 2004 iyo 2003 ya, intaba odagaa la joogay Cristiano waqtigiisii weeyaan. Marka waan arki doonaa 2025 hadday ku guuleysan doonaanoo haddana waxay haystaa mashiin kaloo Kylian Mbappe ah. Marka Cristiano isagana waxa weeyaan waa halyey Madrid soo maray weeyaan taariikhda, inkastoo Mbappe hadda uu rikoorkii odaga ku dhow yahay sanadka goolasha ugu badan uu dhaliyey Madrid already, odayga horadiisiina lugta saaraya marinaya, laakiin rikoorooyinka Ronaldo u yaala Madrid qaarkood easy ma ahan. Waxaa jira rikoor 6 sano oo isku xigta Ronaldo uu dhalinaya Madrid 50 gool iyo ka badan, mar 53 gool, mar 60 gool, mar 55 gool, mar 51 gool, mar 61 gool, mar 51 gool. Cristiano means goal ilaa hadda waa da'dan Bruno ku ciyaarayo sidii gool u dhalinayayo. Taasna waa taa arrinta ku aadan kala iibsiga. Fernandes hadduu baxayo halkee buu aadaya? Ma Barcelona oo Spain buu aadayaa mise Talyaaniga? Intaba waa macquul. Fernandes waxa uu sheegay inuu Manchester joogayo, laakiin waa haddii uu dareemayo in weli kooxda ay rabto isaga. Wuxuu saacad ugu dambeey sheegay Manchester inay khiyaantay oo lacag ay ku doorsan rabeen. Dhibku haysta ma iska baxdid, way iibin rabeen uu yiri, macnaha anina dhiigan u shubayaa uu yiri, yani waxaan ahay uu leeyahay nin daacad baan ahay uu macnaha. Iyana sanadkii wixii soo dhaafay waxay rabeen buuri inay iibiyaan. Hadda marka waxaa laga hadlayaa warkaas war hore uu ahaabe maalmahan dhan la wadwaday. Hadda marka Bruno intuu aadaya hadduu Man United ka tago, Bruno marka waxaa la sheegay hadduu Man United ka tago inuu aadi doono ugu yaraan Spain ama Italy, labadaas wadan ayuu aadi doonaa, inkastoo Sacuudiga uu rabo, laakiin labadaas wadan ayuu rabaa Fernandes inuu weli koob ku guuleysto Yurub intuusan ka bixin, inkastoo albaabada uu furay Sacuudiga. Wuxuu doonayaa inuu La Liga aado yaa, sidoo kale wuxuu doonayaa inuu Talyaaniga u aado uun, laakiin ku tartamo uu ku biro koox horyaalka ku yacni qaadi karta, maadaama isaga xeer weyn uu Italy leeyahay, gabadhiisa halkaasi ku dhalatay, maadaama isaga hore ugu soo ciyaaray kooxo Italiana beriguu yaraa Cusmaan Khabaarka ah, Novara, Udinese iyo Sampdoria. Marka warku waxay sheegayaan haddii uu Man United ka arko inay rabaan inay iibiyaan inuu isna dhaqaaqi doono. Wuxuu yiri mar dhaweyd iyagu waxay yidhahdeen bax, lacagtay qaadan rabeen buu Man United lacag bay u baahnayeen berigi ka, laakiin Amorim baa igu yiri leeyahay halkan sii joog. 100 milyan baa waxaa kusoo dalbatay kooxda kubadda cagta Al Hilal, laakiin waa laga diiday mushaaraha 700,000 isbuuc halka ka qaadan lahaa iyo 65 milyan. Marka waxaa laleeyahay Italy ama Spain ba u qorshaysan, walow Sacuudigana sidoo kale laga doondoonayo. Hore ayuu u sheegay laba dalaba Manchester intuu joogo in uu helay, laakiin uu diiday laba mar buu yiri yaa ayaan waxaan yiri fursadda Man United aan kaga tegi karo, laakiin daacad baan u hayru kooxda, maxaa yeelay kooxda waxay rabtay inaan la joogo, waanan ku raacay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka xumay inaan kooxda koob badan aan la guuleysan, waxaan rabay inaan koox badan Man United aan ka tagayo koob badan aan u dhaafo, mana rabin buu leeyahay inaan kooxda kaga baxo iyadoo xaaladaas adag ku jirta, yaa inaan ka orda ma rabin buu leeyahay runtii. Marka waan sii joogay, waan caawiyey kooxda, waan u dagaalamay. Marka laakiin kooxda waxay ahayd buu inay ixtiraamto daacadnimadaas. Lacag 100 meel laga tusay inay durba yidhahdaan okay diyaar baan nahay, inay yidhahdaan waan ka xumahay buu leeyahay runtii. Oo marka taas waa taa. Mainona waxay warku sheegayaan ilaa dalab lama diidaan mooyaane Man United ma fasixi doonto January ninka kan ya, inkastoo ciyaaryahanku walaalkiis uu Sacuudi mudaharaaday. Roy Keane wuxuu yiri walaalkiis dabaal uu yiri ninkan kusii diraya uu macnaha tababaraha hadda kadib ma ciyaarsiinayo wiilkan. January wuxuu rabaa inuu ilaa u baxo Mainoo, laakiin waxaa warka ugu dambeeya soo baxay sheegayaan Man United ilaa ay dalab qaali mooyaane ka hesho mooyaane Mainoo xataa ma fasaxayaan ama January way ceshanayaan, taasna waa taa. Laacibkoodii horena Barcelona buu shidanaya seasonkan, jawaan caawin buu wataa iyo kulug lahaansho gool caawin dhalis. Hadda heer waxay kubadda cagta Spain dhalinyarada ninba ninaa good u ah. Markaad Messi aragto ninaa iska oyna, ama Ronaldo markuu arko ninaa yaaba. Ya hadda ciyaartooyga qaar markay Rush iska arkaan xataa good rush, ciyaaryanada qaar waaba iska yaabayaanba. Hadda fiir wiilkan kooxda harka saacada minoodu ciyaarayay, Mendes baa la yidhahdaa, wuu yaabay markii Rashford uu arkay oo dhahaya hay fanaanada aan kala bedelano, iska waa iska jalbooday ninkii adduunka. Marka ninba nina akab weyn leh, ninkan Rush akab weyn leh, micnaha good rush markaan iska dhahno. Marka taas waa taa. Ninkii Jesus ah wuxuu leeyahay anigu hadda Arsenal wax kama tegayo, Arsenal holmaba ka qabsan buuri, macnaha man rabo inaan ka tago. War baa sheegayay in ninkan Brazil isaga laaban doono. Wuxuu yidhi Arsenal waxba kama qaban be, waa iska soo galuur meeshan, ciddii wax lama qaadin. Mansbergeedii Ronaldo wax uu ku qaadqaaday. Marka wuxuu leeyahay runtii Arsenal kama socdo, leeyahay runtii ilaa aan kala jibaal fashto. Cisbitaali adile ready noqo, shan kulan kadib aan ku sugaan ilaa joogtid inaad Bruno sii ciyaari doonto, inaad dhaawacanto. Taas waa taa. Cisbitaali yunu ku sirin beri baxayaay. Bastoni Barcelona ayaa doondoonaysaa leeyahay runtii. Sacuud ma halkaas uu ka hadlay, wuxuu yidhi wow, waan ku faanayaa warkaas inaan maqlo Barcelona inay doondoonayso. Sanadka la soo dhaafay raggii Inter iyaga reebo Barcelona ku jira ninkan kuna mahadsanaya ciyaartooga Barcelona sida Lamine Yamal oo kale, laakiin wuxuu leeyahay Inter baan ku haystaa, wax problem kuma qabo kooxdeedo. Waa ka PSG Sacuudi waxay ku biirtay kooxaha taariikhda lix koob sanad ku guuleystay kadib Barcelona, Bayern Munchen iyagana way ku biireen, laakiin iyagu lix waaba dhaafi rabeen sanade, toddoba inay ku guuleystay sanad bay ku dhawaadeen. Laakiin Chelsea ah kooxda keliya ee nimankaas hor istaagsatay oo diiday Chelsea. Marka ujeedid dhanga dhanga waa Chelsea, lacbeesh waa marmarka qaar kab weynay gashanaysaa, jibaal weyn ay falaysaa, marmarka qaarna ilmo yar ah ku baashaala. Waxaad wax ka fahmi karta Chelsea ma aha. Marka Chelsea walaayad ma laha mararka qaar, laakiin kulan weyn hadday tahay aamin Chelsea. Laakiin ilmaha ma sheegi kara aniga wax ka imaanaya. Fiiri kabtan igaa gashtay koox koobka ishiish ka dhahday PSG waa la waayey. War dadkan lixda qaaday iyo toddobay qaaday lahayd PSG, laakiin Chelsea baa ka diiday runtii. Oo Chelsea Football Club waa kooxda keliya ee taariikhda koob walba oo la dhigay ku guuleysatay. Chelsea waa weynka waa walaal, ya wixii iska celis taageerin waa gooni walaal. Keliya kuma amaanay inay yihiin 40 sano soo socota inay world champions. Walaal, miyaadan ogeyn inay Chelsea tahay kooxda keliya maalintii maqaarka ari lagu shubay koob walba oo la dhigay qaaday? Kanow, Kambalow, Kaayow waa kuwa taqaanaan waaweynka ah, lagu daray Conference League, lagu daray Europa League, lagu daray koob kooxaha adduunka dhan, waxaan kale lagu soo dardaray Premier League, Champions League, everything. Waa kooxda keliya ee kabtaas gashatay. Ma fahmi kartid mararka qaar, laakiin meel xun marada ugu dhacaysayo. Taas waa taa. Xilli tababarooda lalahaa Maresca, tababar ay isdagaalsan yihiin. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay Pep Guardiola bedelkiisa City inuu arkaya ninka kan, maadaama uu Pep lasoo shaqayn jiray. Silvana wuxuu saacad ugu dambe xaqiijiyay inuu ka tagay Fluminense, waxa weeye Yurub kusoo laabanaya. AC Milan baa doondoonaysaa le runtii. Marka taasna waa taa. Waa asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.